Asalaamu calaykum asxaabey, waa Siraad Cabdille YouTube oo soo noqotay weeyaan. Waa asxaabay, soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa maanta qaybtii shalay aan ka sheekeeyey oo mooskii iyo caruurnimadaydii, mooskii iyo caruurnimadaydii baan maanta wadaa. Haddana qaybtii labaad baan wadaa oo shalay ma aana dhammaynin, wax yar baa ii dhinnaa oo meesha ay ku dhammaatay sheekadu inaan idinla guriyaan rabay, micnaha meesha aan ninkii ku kala harnay iyo sidii aan u kala harnay wiilkii walaalkay ahaa. Marka sheekadu shalay waxay inoo joogtay in la isoo waday. Waa tii islaantii habaryartay ahayd gaariga iga soo dejiso, gabadheeda ii keentay, gabadheeduna ay gabadha kale oo aan isku reerka nahay ii gudbisay. Gabadhii kaleona waa tay ila carartay oo islaantii eedaday ahayd oo Ceelgaab deganayd waa tay igu sintay. Islaantii Ceelgaab deganaydna waa tay ninkii adeerkay ahaa igu sintay. Marka halkaas inoo joogtay meesha gumaamudka wax yar baa ka dhimanaa. Adigu meeshii joogay oo naag weyn baa noqday oo inanahoo geedka la-eg baa noqdo, weynaadayo. Adeerkii islaan eedadayo iyaduna magaalada joogtay baa adeerkii kale xataa iga wado, adeer kale iisii geysay. Marka adeerkii kale gurigiisa ayaan wax ku bartay oo aan joogi jiray oo aan iskool iyo waxalba ka tegey. Marka waxaa dhacday markii aan soo weynaaday baa muxuu ahaa raggii shukaansi bay iga rabaan oo inay shukaansadaan bay rabaan. Nin allaale ninkii laygu arkaba waxaa la yidhahdaa, "War gabadhan maxaad ka rabtaa? Nin bay ku mehersan tahay. Maxaa gabadha ka rabtaa? Nin bay ku mehersan tahay, maxaa ka rabtaa?" Anigii sheekadii wax kale bay ugu noqotayba. Waa adigu weligaa nin bay ku mehersan tahay maa ku jiraysaaba niyadda iga gashay oo kaale. Oo adiguma nin baa jeebka ugu jirtaa, nin baa isa kaale, see ku dhici kartaa waxaas? Waa fakeray, waa yaabay. Waay, cid ma shukaansan kartid, maba guursan kartid, see wuxuu jiraan? Waxaana waaba mushkule. Nin kastoo isoo hawaysta waxaa laleeyahay, "Gabadha nin baa ku mehersan tahay, dhinac ka mar." Haye, markii dambe waa fakeray. Waxaan ku fakeray oo ka yaabay, waxaan idhi, "Siraaday, suuragal maaha horta nin mag laguu siiyey inaad la noolaato oo rumaysan inuu aabbihii magtiisii kuu qaatay. Waxaas wax suuragala ma aha nin inaad la noolaato." Anigu wiilka xumaa kuma nacay, nin wiilaan ilma adeernayo oo weliba wiil aad u wanaagsan buu ahaa oo si fiican isu naqaano oo faamilkooda is naqaano, aan isku reernahay oo aan isku dhownahay oo aan ceeb horta inaba ha yaraatee lahayn buu ahaa. Laakiin meesha waxaa ku jiray oo markii aan soo weynaaday aad aan maaragtay caqligaygu diiday, nin mag kuu qaatay, Siraaday, oo rumaysan inuu asagu kuleeyahay ilaa xoolo mag lagu wax adiga laguu siiyey aabbaha dhiiggiisii. Ilaahay baan idinku dhaarshay, adinka see idinla egtaa? Sheeko aad u foolxun weeye. Waxa weeyaan waxaan rumaystay qofkaas inuu ii haysto dhiiggii aabihiis haddii micnaha aan raaco oo aan yeelo. Nolol inayan ahayn baan u fahmay. Wax aad iyo aad u xun bay ila noqotay, waan qaadan kari waayey. Waxaan isiraaday, taas kuma anfacayso, maxaa tala ah? Ninkiina waa kan dadkii qof walba wuxuu ileeyahay, "Maxaad ina adeerkaa ku diidaysaa? Maxaad ina adeerkaa ku diidaysaa?" Wax aniga iyo xaggaygaba ka hadlahaya ma arkaysid. Kulli qof kasta wuxuu leeyahay, "Ina adeerka maxaad ku diidaysaa? Maceeb buu leeyahay? Maxaad ku aragtay? Maxaad ku diidaysaa?" Anigu waxaan ku diidahayo waan ogahay. Waxaan ku diidayaa mag baa la ii qaatay, maxaasaan diidanaya anigu ee ninkaan xumaan kuma arag. Bes waxaan ku dhihi jiray marka, "War calaf iskuma lihin." Waasay dhihi jiray, "Balaaya kula tagtay, ma Ilaahay baad u tagtay markaad leedahay calaf iskuma lihin? Waa iga dhaafa, calaf iskuma lihin. Oo maxaad ku ogaatay?" Dee qalbigaygaan ujeedaa inaan rabin. Qalbigayga ma khasbaa ani see is dhahaa, maba rabee baan dhahaa. War adigaanan war idinku daalinine, sheekadii waxay ku dhammaan doontaa wax juuq iisoo dhahaya markaan la arag. Anigiina aan naag weyn noqday, wiilkiina soo galay magaalada oo askari noqday, oo marka uu nin askariya yahay oo isaga laftiisii magaaladii intuu soo galay hadda nin weyn yahay oo magaalada joogo oo markaa askari weeye, oo waxaa loo bedelay Hargeysa, askari buu ahaa oo askari buu qorta.
Markuu waddanka soo gula askari qorto baa maalintii dambe waxaan ku fakeray, markaan arkay wax juqiisoo dhahaya aan la arag, aan nin shukaansan karin, oo haddee waad garanaysaa qof ta markaa soo hana qaaday oo qof weyn noqday, aan rajaba lahayn, rajaba aanan lahayn, oo wax juuq ilan. Maxaad ku diidaysaa walaalka? Maxaad ku diidaysaa in adeerka? Waxaana ahayn oo la arko lama arko. Adduunka waxaan ugu nacay inaan adeer wax la yidhaahdo. Kalmadaasaaba horta i dhibtay, ina adeer wax la yidhaahdababa nacayba. Ciddii oo dhan baan karaahsadayba, oo waxaa niyadda iga gashay asagaa la rabaayo, adiga cidu kuma rabto, maba ku rabaan cid dadkaan. Ninkan bay shilin baa tahay adugu, shilin qof la siiyey xoolaa tahay, ceesaan riyeed oo qof la siiyey waxba kama duwanin siraaday. Maxaa kuu tala ah? Waa fakeray, si fiicanaa u fakeray. Cid adiga wax kugu falaysa maba leh, ninkaanaa la rabaaye, maxaa kuu tala ah? Ninkaana naagtuu rabuu guursan karaa, meeshuu rabuu marahayaa, adiga wax ma guursan kartid, adiga future ma lihid. Maxaa kuu tale ah? Masaanad ku joogaysaa? Waa fakeray, waayahay, waa soo fakeray, go'aan baan soo gaaray oo markaa iga runa. Hadda waa iga run, aad baan u ciishooday. Waxaan go'aan ku soo gaaray inaan idhaahdo oo aanan qarinin oo aan u sheego oo aan idhaahdo, halayga furo wiilkan. Wiilkan anigu ma rabo, mana guursanahaye, halayga furo. Qof bini aadan ahaanahay oo nolol iyo dhaqan iyo muxuu ahaa future u baahan, halayga furo ninkan. Isagu naagtuu rabuu guursan karaa, aniga nin ma guursan karo. Marka waxaan doonayaa in layga furo. Haddii aydnaan iga furin oo hadalkaa aydnaan yeelinna, waxaan idin oran doonaa waa rabaa ninkaa. Arrintaasoo arrinan soo gaaray oo iga dhab ah. Dadkuna way isaqaanaa, qof walba qofkiisa waa yaqaan. Waxaan idhi, haddaynaan iga furin, waxaad jeceshihiin baan ku dhawaaqi doonaa, waydna farxiyo waydna ku dhaqaaqi. Oo waxaad jeceshihiin maxay yihiin? Waxay jecel yihiin maxay yihiin? Waxaan odhan doonaa wiilkii waa rabaay, haddii halaysu kaana dhiso, halaysu kaana dhiso. Meelay ka maraan markaa male. Haddaan hadalkaa dhaho waa khasab ilaa in layga fura la diidi. Waxaan idhi sidaas go'aankaasaan soo gaaray, sidaas ku dheh. Haddii ay kaa furaan oy hadalka hore yeelaan, alxamdulilah. Hadday kaa furi waayaanna, oo intaad saa ugu sheegto, ninkaa waan dilayaa baan idhi. Haddii aad iga maqashaan kalmaddaa aad jeceshihiin, ninkaa ma noolaan doono, waan dili doonaa. Aniguna xataa ma carari doona, ee anigu walba eesaan baan ahaaye, waxba anu qayamo aanan lahayn. Ninkaa qaymaha leh, ninkaas qaymaha agtiina ka leh, anigu agtiina qaymo kama lihiye, ayaan idin dhaafin. Mindidaan ku dilay anoo wadana waan idiin keenayaa baan ku iri. Baan go'aan ku gaaray inaan dhaho saas, inaan dhahaan go'aan ku gaaray. Hadday diidaan inay iga furaan oo aanan u qarino, u sheego oo ninkaas intaan dili lahaa iga fura inaan idhaahdaan go'aan ku gaaray. Haddaynaan iga furinin, waxaad jeceshihiin baan ku dhawaaqi, mana farxi doontaan, waan idin dhaafini. Awal baana anigu waxba agtiina ka ahayn. Saasaan kusoo fakeray, oo waxaan kusoo fakeray hadday iga furi waayaan hala ii aroosiiye inaan dhaho, mindi afaysto guriga markii la isu kaana geeyana. Haddii dad israbaanu nahay, ma ogtahay, ilaa cidu iga soo khasbine, si sahlan inaan ku dilo, inaan dilo baan go'aan ku gaaray. Ciilkaa iga batay. Waxaan idhi, ma nin baad jeebka ugu jiraysaa? See ku dhici kartaa qof human oo bini aadana, nin kula mid ah, qof human oo kula mid ah, in sidii xoolihii laguu siiyo diyadii aabihiis? Kuma qabato, suuragalna ma noqonayso taas, wax dhici kara maa wacdalaan saan nolol ay ahayn. Well, you have to do something. Waa soo fakeray. Maalintii dambe waxaan adeer waan ku rabaa. Odayga adeerkaygu, ma raba inaan magacaabo, nin madax weynuhu ahaa, nin madaxa oo weyn buu ahaa. Kollay dad badanoo way garanayaan ninka aan ka hadlahayo oo aan gurigiisa kusoo bartay oo aan jooga jiray oo madaxda ah oo adeerkaya. Dad badan aniga i garanaya way garanayaan, laakiin ma raba inaan magacaabo. Waxaan idhi adeer, maalintii dambaan la kulmay asagoo guriga yimid. Waxaan idhi, adeer, i dhegayso, aniga dhib baa i haysta, anigu naag weyn baan ahay, nin ma guursan karo, nin jeebkiisaad igeliseen, waxaadna jeceshahay ninkaa inaan guursado. Anigu ninkaa ma doonayo, lagamana yaabo Lagamana yaabo ninka inaan la dhaqmo guursado, ma dhacayso. Laakiin aniga go'aanka maanta wataan kuu sheegahaya, ninkaa ha layga furo, ha la iga furo, ma doonaya, ha layga furo. Anigu ninkan mar haddaana mustaqbal helaynin, asagu inuu mustaqbal hela lagama yaabo. Adeer, mustaqbal wiil ninku ma helayo haddaana anugu mustaqbal helin, asagu xor ma noqonayo, anna xari kuma jirayo. Taas ma dhici karto, suuragalla ma ahan, mana yeelayo. Hadday indaan iga furayn oo adan yeelayn inaad iga furto ninkaas, waad iga furtaan, waa iga furi kartaan, ilaa idinkaa shalaba idinku xirteen. Waxaa dhacaysa waxaad jeceshiin inaan ku dhawaaqo oo ah ninka waa rabaaye halaysu kaana dhiso, markaana mindidii aan ku dilo dhiig la anoo wadaan kuu keenaya, adigu markaa idil. Awalba waa dilaay, anigu baanaa noolaa, maalban qof ah anigu ceesaan riyadoo la gato shilin nin jeebka ku jiraan ba ahay. Aniga maxaa warka ii yaallaa? Maxay see anigu nin jeebka ugu jiri karaa anoo hayuubano inta tan leeg? Suuragal maaha. Aan ku future beego, aan ku mustaqbal beego, wax dhici kara ma ahan baan ku iri. Adeer, labadaa idinkaa u door leh, ninka inaad iga furtaan iyo in la ii dhiso. Soo tashada, labadaas mid ha tagto, ama ha layga furo ama ha la ii dhiso, wax kale ma yaallaan. Wuu yaabay, wuu fakeray, saasuu ii fiiriyey, in xaajadu dhab tahay buu arkay. Dad waa iswada yaqaan. Saasuu inta ii fiiriyey yidhi, walle tanu waa jin iyo mingis buu yidhi, waa mingis, waa saas ilaa umidhaad og inaan been sheegay. Walle tanu waa jin iyo mingis, waa mingis buu mingis. Bal orod buu igu yidhi, innagaad war naga heli, orod buu igu yidhi, waa ka tegey. Waa lays og yahay hadalka aan leeyahay inaan ka dhamaynhayo, waa la og yahay. Meel waa xujo adag, meel layga mara ma leh. Haddaan dhaho ninka ha la ii dhiso, maxaa la fali dee? Maxaa la fali dee? Khasab bay ku tahay inay ama iga furaan ama ii dhisaan. Xujo xun baan la imid, xujo xun baan la imid oo weliba run oo real yaho aan kasoo fakeray oo run aan raba inaan sameeyo. Bes waa la isfahmaya, waa lay gartay. Xaaladdu meel xun inay iga marayso, dhiidii taagantahay. Naag weyn baan noqday, mustaqbal baan u baanay, nin jeebkiisa ku jira, waaw, that is xaaraam. Bes waa qaybtii labaad maanta. Qaybtan qaybtii koowaad waataan hore idinku sheegay. Marka intaanayna ku dhantaa insha Allah. Waa la tashaday adigu kulli cala xaal arrintii waa laysu tegey, waa lays afgashaday. Waxaa lii meeshan khayr kama soo socdo, qoftaanu balaayo adduun weeye. Sidaa ay u fikirtayna waa si aad u foolxun, waana ka dhab. Marka gabadhan wiilkan yee sabab u noqonin, meeshan guur kama soo socdo, waa in laga furo. Hargeysaa laga soo bedelay, waa loo yeeray wiilkii, waa lala fadhiistay, wixii oo dhan baa laga dhaadhiciyey, waa laysla showray. In xoogaa lacaga la siiyeyna waan u malaynhayaa, adigu waa la dhaqaaleeyey baan u malaynhayaa, oo aan gacan marnaan aan lagu wajihin. Kulli calaa xaal wiilkii bannaanka ayaa layga mariyey. Warqad baa la ii keenay rooraysa, warqad baa la ii keenay la igu furay. Awalla meel laygu meheriyey ma ogeyn, meel laygu furayna maanan ogeyn. Warqaddii oo socotaa la ii keenay, makhraatiyaal leh, magaciisii leh, magaciisii leh. Marka saasay asxaabay sheekadii saasay ku dhammaatay. Sheekadii mooskii iyo carruurnimadii iyo soo haajiridii Xamar aan u soo haajiray halkaasay ku dhammaatay, maanta ku eg tahay. Qaybtii labaad maanta halkaasay ku eg tahay insha Allah. Waa inoo mar kale iyo qisooyin kale oo aan soo wado insha Allah, oo weliba naftayda ku saabsan oo khatara la socda, sheekooyin weliba aad iyo aad naxdin la oo murugo leh oo mushkulo ah oo iyagana aan la kulmay oo noloshayda waxa weeyaan aan soo arko aad u dhib badan. Alxamdulilah, waa noolahay, laakiin maanta yaan idinkaga sheekayn doonaa iyadana. Aniga waa lay gowracay hadda ka hor, dadkii la qashan ka mid ahaa. Marka sheekadayda la socda insha Allah, sheeko xiisalaha soo socota. Salaamu calaykum, khayr baan idin rajaynaya.